Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan, dalka iyo dibadda, aan ugu tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, haliyey qaran, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo cimrigiisa inta badan 70 sano ka badan u soo khidmeeyey qaranka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay qabrigiisa Allah u waasiciyo, marti la jeceliya Allah ka dhigo, intii uu ka tagay dhammaan sabir iimaan Allah naga siiyo, naga wada siiyo. Professorku wuxuu ahaa haliyey qaran, wuxuu ahaa qaamuus qaran, wuxuu ahaa taariikhyahan, qaanuunyahan Soomaaliyeed, dowlad yaqaan Soomaaliyeed. Marka maanta waxaa naga baxay tiirarka qaranka, tiir ka mid ayaa ka baxay Soomaaliya. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogaan, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay walaalkeena Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Maanta wuxuu naga mudan yahay inaan u ducayno, inaan iska cafino, in Qur'aan iyo adkaar aan u akhrino. Marka dhammaan naftayda iyo naftiina waxaan isaga tacsiyeynaynaa geerida naxdinta lahayd ee ku timid Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Marka maanta maxaa la dhahaye, ajashiis ayaa inta ku ekayd. Marka wuxuu ahaa nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay, wuxuu ahaa nin, maxaa la dhahay, dowladnimada ay ku weyn tahay, nin dowlad yaqaan eh oo waddankan u soo khidmeeyey, dowladdan cusub ee saddexaadna dhismaheeda kaalin weyn ayuu ku lahaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, anoo ku hadlaya magacayga, magaca xildhibaanada Soomaaliyeed, magaca wasiirada Soomaaliyeed, waxaan shacabka Soomaaliyeed ee madaxda Soomaaliyeed isaga tacsiyeynaynaa geeridii ku timid walaalkeena Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Allah u naxariisto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.